Waxaan meeshaan u joognana annaga waa inaan ummadda u khidmayne, wax kaloo aan u joogno halkan ma jirto, leanno raaci qofku markii uu shaqo ummadeed loo dhiibo waa raaci ummaddaas inuu xuquuqdeeda ilaaliyo oo u dhimriyo, qofkii maaragtay dhibaatay culeys haystana uu ka dulqaado. Intaasaa meeshaan u joognaa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku jirtaa hay-adaha garsoorka kuwa ugu shaqada badan ee qaabila bulsho badan oo Soomaaliyeed oo cadaalad doon ah, waxaana ka socda shaqooyin badan oo isugu jira qaadista dacwado, furashada galal dacwadeed, horgeyno iyo sidoo kale arrimo kale.
Sata fiicanta caafimaad gobol haye insha Allah habeeye ya.
Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka socday qalabeyn iyo dayactiro dhinacyo kala duwan isugu jira, kuwaasoo loo eegayay hadba dhanka duruufaha ugu badan ay ka taagan yihiin, ayadoo aysan jirin miisaaniyad gaar ah oo loogu talagalay howlahaasi oo ugu jirta Maxkamadda Gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xafiisyada ugu shaqada badan Maxkamadda Gobolka Banaadir, kuwaasoo qalabeyn lagu sameeyey islamarkaana la dhigay kuraas, miisas halkii faylasha ay ku xareysan lahaayeen garsoorayaasha, xafiisyada ay garsoorayaasha ku shaqaynayaan, xafiisyada kaaliyaasha iyo sidoo kale xafiisyo kale oo lagu qabto howlaha ugu badan ay bulshadu u baahan yihiin.
Xafiisyada isbedelku ka dhacay oo la qalabeeyey waxay gaarayaan ilaa 26 xafiis, kuwaas oo markii hore aan qalabeyn lahaynin oo ay yaaleen kuraas iyo miisas kuwa iskuulka laga isticmaali jira ah oo ah kuwa foomamka oo iskuulka markay ardayda joogto alwaaxda ka samaysan ay maaragtay lagu isticmaali jiray, taasoon ahayn runtii mid habboon oo markii garsoorka la joogo amba garsooraha ay mulaa'im tahay amba ay habboon tahay in uu helo meel u qalanta oo maaragtay dadka ku qaabili karo. Sidaa darteeda baahidan ilaa in muddo waa jirtay. Ilaahay wuxuu suurageliyay hadda in la qalabeeyo xafiisyadaas oo 26-ka xafiisa. Haddana waxaa qorshaha ku jira in qaybta kaloo dhiman lasii qalabeeyo. Intaas waxaa dheer, runtii qalabeyntan muddo ayaan maaragtay arrinteeda ka shaqaynayna oo dabcan ma jirto lacag gaar oo maxkamadda gaar oo qalabeyntaas hadda loogu talagalay oo maxkamaddu ay hesho ma jirto, laakiin waxaa ka shaqaynay intaan meesha joognay in isxilqaano oo aan raadino dabcan dadkan muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay ganacsatada inaan weydiiso.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa intuu kormeerka ku guda jiray waxa uu wareystay qaar ka mid a garsoorayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha kale ka howlgala xafiisyada. Waxaa sidoo kale uu wareysanayay bulshada adeega usoo doonatay, iyadoo uu sidoo kale uu la kulmay qaar ka mid a ardayda barata sharciga ee tababarka ku qaadanaya Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Ardadii miya? Haye adeeryaal, ma fiicantiin? Haye, Jaamacadda Ummadda iyo haye halkiin oo kiisaan hadda waxaa laydinka rabaa sanad kadib meesha garsoorayaal ka noqotiin, gabdhahana xeeryaalayaal.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in uu jiro koror weyn oo ku yimid dadka maxkamadda usoo cadaalad raadsada. Waxaa sidoo kale uu koror ballaaran ku yimid qarashaadka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee ku xareyso khasnada mideysan ee dowladda.
Dadku runtii waa isbedelaa jira oo isbedel weyna ku yimid dadka markii maxkamaduhu ay baahiyeen dacwadihii ay baahiyeen oo baahintaas ay bilaabatay. Kalsoonidii iyo maaragtay dadku ay ku qabeen hadda aad ay kor u kacaysa. Arrintaasna waxaa daliil u ah lambarada galalka furmay meesha ay gaarayaan, in lambar aad u fiican uu furmay. Waxaana laga fahmi karaa maxkamadda hadda kambaska dhexdiisa markii la maraayo ayaa laga fahmi karaa inuu koror jiro. Marka dad aad u fara badanaa maaragtay maxkamadaha dacwo ka furtay, kororka aad maaragtay u batay. Dhanka kale dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha ku saabsan ee maxkamadaha, dhaqaalaha maxkamadda kasoo xirooda, kulamaa dadka maxkamadda soo cadaalad doona ay bataan, waa kulamaa dhaqaalaha maxkamaddu ay soo xirayso oo badanayo, leanno lambarka furma oo gal ayaa waxaa ku xiran lambarka dhaqaale ee ka xiroonayo. Marka aaday u kala duwan yihiin, lacag fiicanaan ay soo xiraysa 2022-kii iyo 23-kii iyo 24, aadaa farqi weyn maaragta oo uga jira, waana la heli karaa wax hay-adaha maaliyadda laga heli kara waayo oo lambarkaas waa la helaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.